Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degtay diyaarad uu saarnaa amaba siday Sayid Cali oo ahaa ninkii baxsaday ee xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in diyaarad laga soo saaray, islamarkaana haatan ay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ninkan ayaa shalay laga soo qabtay tuulo hoos tagta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo reerkiisu ay degan yihiin, halkaasi oo gabaad u aaday markii uu markaasi ka cararay magaalada Muqdisho. Ninkan oo hadda ku jira gacanta dowladda ayaa maanta magaalada Muqdisho yimid, waxaana lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho islamarkaana lagu xukumo. Sidoo kale shalay qabashadiisa waxaa qayb ka qaatay ciidamada dowladda, dadka deegaanka, si gaar ah beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali oo iyagu markaasi kacdoon sameeyey islamarkaana soo qabtay. Hadda waxa uu ku jiraa gacanta dowladda, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Horey waxaa u hadlay qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis oo ahayd gabadhii uu nolosha ku gubay Sayid Cali. Qoyska, si gaar ah aabbaha dhalay gabadhan oo dhowr jeer hadlay, waxa uu sheegay in gabadhiisa uusan aasi doonin ilaa iyo laga soo qabto ninkii gabadhiisa sida arxandarrada u dilay, islamarkaana maxkamad lasoo taago lana xukumo. Waxa uu kaloo ka dhawaajiyey in meydka Luul Cabdicasiis iyo ninkeedii oo ah ninka nolosha ku gubay la isku agduugi doono, balse weli maxkamad lama soo taagin maadaama haatan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu wadaa in maxkamad lasoo taago islamarkaana la xukumo. Lama oga in ay si hoose u wada hadli doonaan qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale qoyska uu ka dhashay Sayid Cali oo ah ninkii gabadha uu qabay gubay islamarkaana nolosha dhibaato badan ugu geystay. Haddii ay si hoose u wada hadlaan oo ay sida dhaqanka ah diintanu sheegayso ay diyo iyo waxyaabo lamid ah kala qaataan, waa macquul in Sayid Cali uu sii noolaado islamarkaana maxkamadda ay fasaxdo. Laakiin bulshada Soomaaliyeed, haweenka ayaa kacdoon ka muujiyay arrintaasi, waxaana ay sheegeen haddii ninkani mar kale bulshada lagu soo dhexdeeyo inuu dhibaatooyin kale oo badan u geysan karo bulshada, si gaar ah haweenka. Waxaana markaasi ay u badan tahay amaba qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis ay dalbadeen in la isku ag aaso meydka Luul Cabdicasiis iyo ninkii nolosha ku gubay. Luul waxay ahayd hooyo haysataa lix caruur ah oo agoon ah oo aabahood uu horey u geeriyooday, haatanna waxa ay noqdeen hooyo la-aan iyo aabba la-aan ama agoon iyo rajo labadaba. Waxaana hadda caruurtaasi gacanta ku haya qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis. Haatan ayaa Muqdisho laga soo dejiyey Sayid Cali. Wixii kasoo kordhaa iyo haddii maxkamad lasoo taagaba halkan ayaad kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.